Isku dagaalina, naclaa idin dhalaa, isku dagaalina, qoriga dhiib ooda was. Warkaala soo qoriga isku dagaalamay, gudaha laga soo bixiyay laba dhowr qori. Dhowr qori gudaha laga soo bixiyay. Wax la soo waday, wax la soo waday, waa qoray.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa barqanimadii saakay ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Taariikhdu waa 22-ka Julaay sanadka 2025. Dagaalkanna wuxuu u dhaceeyaa mas-uuliyiin ka soconaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ee magaalada ku sugnaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland ee magaalada Balad Xaawo oo ku guuldaraystay in ay celiyaan Cabdirashiid Janan oo markii ugu horeysay sanadkii 2021 ku laabanaya gobolkiisii Maraykan. Uma shaqeynayo Jubbaland, wuxuu u shaqeynayaa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana loo soo magacaabay taliyaha sirdoonka guud ee gobolka Gedo, wuxuuna hoos tegayaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo sidoo kale markaasi wasaaradda amniga gudaha oo uu wasiir ka yahay Genaraal Fartaag. Xiisada gobolka Gedo ayaan xaqiiqadeeda idinla wadaagi doonaa. Anigu xiisadan mowqif baan ka qaatay. Mowqifkayguna waxaa weeye in bulshada gobolka Gedo masiirkooda loo daayo, dowladda federaalkuna ay u dayso, maamulka Axmed Madoobena uu faraha uga qaado. Anigu halkaasaan taaganahay, laakiinse waxaa la rabaa inaan bulshada u soo warino dhinacyadu waxay isku hayaan, si aad faham guud uga haysatid, aana lagugu harowsan hebel baa masiir difaacaya iyo hebel kalaa masiir difaacaya. Waxba kama jiraan, xaqiiqada rasmiga baa banaanka keenaya, waana muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa jiray muuqaalahan ka diyaariyey istaraatiijiyadda gobolkan uu leeyahay iyo sida dadkiisu mataqaanay gobolkan ay uga dhigeen no man's land. Beelaha gobolka, gaar ahaan beesha Mareexaan, ayaa gobolkan waxay ka dhigeen gobol aysan cidina lahayn. Xilligan marka la soo gaaro oo ay doorashadu soo dhowdahayna waa lagu gorgortamaa. Dowladda federaalkuna waxay rabtaa inay xildhibaanada 14-ka ah ay la soo baxdo, halka Jubbalandna ay rabto inay saxiixdo. Saxiixaasaa laysku haystaa. Axmed Madoobe markaanoo kale wuxuu dhahayaa nimanka Mareexaan iyo dadka kale ee gobolka degan ee maamulkiisa ka tirsan: haddaad rabtaan inaad senataro iyo xildhibaano noqotaan, ordaya difaaca gobolka. Xasan Sheikh ama Farmaajo hadda kii joogay meesha wuxuu dhahayaa: ma rabtaan inaad xildhibaano noqotaan iyo senataro, ordaya aada gobolka. Markaasna waxaa la isku dhimanaya laba wiil oo gobolka kasoo wada jeeda. Mas-uuliyiinta hadda is hayso dhammaan deegaanka ayay kasoo jeedaan, balse tale iyagu ay leeyihiin kuma howlgalayaane, tale rag kale leeyihiin ayay ku howlgalayaan. Waana xaqiiqada banaanka taalla oo runta ah. Yaan waxba qiyaalo laguu sheegin hebel baa masiir difaacaya. Dhanka Jubbaland waxaa hogaaminaya Maxamuud Sayid Aadan iyo Lafey iyo saraakiil kale, halka dhanka federaalka ay hogaaminayaan Jenaraal Fartaag, Cabdirashiid Janan, Cabdulaahi Shimbir. Dhammaantoodna waa rag deegaanka kasoo jeeda ama beelaha Mareexaan ah, balse waxay ka shaqeynayaan istiraatiijiyad iyo mataqaanaa dano aysan dadka gobolka ka soo maaxan, dane Kismaayo iyo Xamar ka soo maaxay bay ka shaqeynayaan. Waana xaqiiqada rasmiga ee banaanka taalla. Waxaan la wadaagi doonaa dagaalka khasaaraha uu geystay Cabdirashiid Janan oo gaaray. Muxuu ka shaqeyn doonaa Cabdirashiid Janan haddii uu tago gobolka Gedo? Jubbaland deegaanadee ayay gacanta ku haysaa? Dowladda federaalkuna deegaanada ayay gacanta ka haysaa? Maxaa la isku hayaa? Faham guud baan kaa siinaya xaqiiqada banaanka taalla ee la isku haya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lagala dhaca shaargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxay ku guuldaraysatay duulaan ay ku qaaday Raaskamboni oo ay dooneysay in xildhibaanada Jubbaland ay ku xulato deegaanada Raaskamboni inta ay qabato deegaanada kale ee soo xiga Raaskamboni, ama xataa ugu yaraan inay gaarto magaalada Kismaayo. Balse waa ay ku guuldaraysatay. Dowladda federaalkuna qorshaheedu wuxuu ah inay qabato degmada Baraare, balse waa ay ku guuldaraysatay. Waxaana dhacay dagaalkii muddada kooban socday ee Axmed Madoobe uu ku soo afjaray ciidamadii la kale Raaskamboni, kuwaasoo iska dhigay xuduudda Kenya. Maraykan dowladda federaalku waxay u soo jeesatay dhanka gobolka Gedo. Waxay raadinaysa waa xildhibaano. Mas-uuliyiinta federaalka ee deegaanka ka soo jeedo xataa ma oran waayin inay dhahaan: war Xasanow, annagaa wax walba kaala shaqaynayne, keen lacagtii buundooyinka aan ku dhisi lahayn ama keen lacag aan horumarin ku samayno. Maya, waxaa lagu yidhi: xildhibaanaad rabtaan soo maaha? Orday xildhibaana raadsada. Cabdirashiid Janan kal hore wuu isi sharaxay, wuu ku guuldaraystay, wuu waayey xildhibaan. Hadda wuxuu u socday inuu xildhibaan qaato. Seebuu marka xildhibaan ku helaya? Waa inuu dhiig daadiyo weeye. Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan iyo raggiisa oo madaxweyne ku-xigeenka u ah, iyagana sidoo kale uu ku yidhi. Xataa way awoodi waayey mas-uuliyiinta Jubbaland ee gobolkan ka soo jeeda inay dhahaan: war Axmed Madoobe, 15 sanaa deegaanka sheeganaysaa, waad joogtaa, bal dadka gobolku say adiga kuu taageeraan xilligaan oo kale Keen dhaqaale iyo kharashaad aan bundooyinka ku dhisno, garoomada ku dhisno, kaabayaasha dhaqaalaha gobolka ku samayno. Maya, ordaya, xildhibaanaan idan siinaya ee aada. Intaasay u dhimanayaan. Waxay isku dhimanayaan waa wiilashii gobolka. Ujeedada guud la isku hayana waa intaas. Halkaas markay joogto, marka dowladda federaalku waxay soo magacooday Cabdirashiid Janan, maadaama ay ku fashilantay kaartadii gobolka magaalada Raaskamboni oo ay fashil noqotay. Hadda waxay tiri: "Yaa meeshan wax ka bedeli kara? Yaa meeshan wax ka bedeli kara?" Waa Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan wuxuu kasoo jeedaa degmada Luuq. Waa sarkaal muddo dheer gacanta ku hayay saddexda degmo ee Daawad hoostaga ama Daawad loo yaqaano, waa Luuq, Balad Xaawo iyo Doolow ayuu gacanta ku hayay. Waxaana ay dowladda federaalku ay rabtaa inay ka faa'iidaysato khibraddiisa. Wuxuu muddo dheer la soo shaqeynayay Axmed Madoobe. Wuxuu ahaa sarkaalkii ama wasiirkii dagaalka qaraar la galay dowladdii madaxweyne Farmaajo, isagoo xilligaas iska dhiibay dhankaasi Mandheera. Waad xasuusataan dagaalkii madaxweyne Farmaajo. Aakhirkiina wuxuu isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, waana isagii la geeyey oo loo qaaday dhankaasi magaalada Muqdisho, mar dambena soo baxsaday. Marka hadda dowladda federaalku waxay rabtaa shakhsi khibrad leh oo Cabdirashiid Janan waxaa loo arkay shakhsi wax kala wadi kara, waana sababta loogu magacaabay taliyaha saddexda gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Taliyaha Jubbaland ee sirdoonka loo magacaabay. Muxuu rabaa? Inuu bislaysto xildhibaankiisa ama senatarkiisa buu rabaa inuu bislaysto. Waana iyada maanta la keenay. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayuu watay Cabdirashiid Janan. Waa kana muuqaalkiisii ugu dambeeyey, halkan uga jeedaan. Waa ninkan weeye. Garoonka magaalada Balad Xaawo ayuuna ka degay maanta. Dowladda Jubbaland, Axmed Madoobe iyo maamulkiisa xubnihiisa halkaas jooga waxay isku dayeen inay hor istaagaan, balse waa ay ku guuldaraysteen. Dagaal qaraar ayaana halkaasi ka dhacay oo khasaare fara badan mataqaanaa ay geystay. Dhanka Jubbaland guule ayay ka sheegatay dagaalka, dhanka federaalkuna guule ayay ka sheegteen, balse waxay ahayd muhiimadda Jubbaland laga rabay inay celiso Cabdirashiid Janan, balse waa ay ku guuldaraystay. Magaalada Balad Xaawo waa 50-50. 50-na dowladda maamulaysa, 50-ka kalena waxaa maamulaya maamulka Jubbaland. Dowladda federaalku 50 bay joogtaa ciidamadeedu, dhanka Jubbalandna oo dhankaasi Mandheere xigtana waxay maamulayaan mataqaanaa qayb. Laba gudoomiye gobol baa jooga, laba taliyaal ciidan baa jooga, laba saraakiil booliis oo kala duwanaa jooga oo qaybna Jubbaland u shaqaynayso, qaybna dowladda federaalka u shaqaynayso. Jubbaland waxay garab ka helaysaa dhankaasi Kenya, hubka iyo saanada ciidan waxay kasoo gelinaysaa dhankaasi Mandheera, halka dowladda federaalkuna ay diyaarado ku keenayso wax walbo ay uga baahatay inay kula dagaalanto Axmed Madoobe. Waa xaqiiqada rasmiga ee dhexdhexaadka, xaqiiqada rasmiga haddaad rabtid wey. Intee degmo ayay Jubbaland ka haysaa gobolka Gedo oo istaraatiijiyad muhiim ah u leh xilligan oo kale dowladda federaalka? Jubbaland waxay gacanta ku haysaa Luuq iyo Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo qayb. Beled Xaawo qayb bay haysaa, Luuq iyo Doolowna gacantay ku haysaa si buuxda. Magaalada Doolow waxaa gacanta ku haya oo ugu awood badan oo Jubbaland ku haya Etoobiya, halka magaalada Luuqna ciidamo Itoobiyana ay joogaan iyo shacabkii dhowaan la dagaalamay beelaha Raxan Weyn kula dagaalamay ee duleedka magaalada. Halkaas markay joogto, marka Jubbaland waxay gacanta ku haysaa Luuq, Doolow iyo qayb Beled Xaawo ah. Dowladda federaalkuna waxay haystaa magaalada loo yaqaana Baar Dheere, Garbahaarey oo hadda khilaaf kooban uu kala dhexeeyo guddoomiyaha, walow iyadoo ay soo magacooday Cabdulaahi Shimbir. Waxay ishayaan oo mataqaana xarigjiid uu kala dhexeeya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Aandhehe, wasiirka amniga gudaha federaalka Soomaaliya Jenaraal Fartaag ayaa khilaaf reereed kala dhexeeya. Fartaag wuxuu kasoo jeedaa Baar Dheere, halka Cabdulaahi Shimbirna reerihiisu ay ku xogan yihiin magaalada Garbahaarey. Khilaafkaasna waxaa hadda socda in la xaliyo, balse dowladda federaalka gacanta ku haysa qayb magaalada mataqaanaa Beled Xawaana way joogtaa. Waa la kala haystaa gobolka, saasaa loo kala haystaa. Yaa kala haysta? Waa rag Mareexaan ah oo gobolka ka soo jeedo oo laba aragtiyood wata, aragti Xasan Sheikh iyo aragti Axmed Madoobe. Aragti Xasan Sheikh iyo waxay kala wataan aragtihee Axmed Madoobe. Labaduna masiir deegaanka kama shaqaynayaane, danahooda iyo kuraas bay u dagaalamayaan. Inay kuraastaas soo helaan bay u dagaalamayaan. Meesha kuraasta lagu dooranayo waa magaalada Garbahaarey, dowladda federaalka ayaana gacanta ku haysa. Balse adigoon Luuq iyo Doolow hayn waxba kaagama hirgelayaan Garbahaarey. Luuq iyo Doolow waaba meelaha kharashaadka ugu badan oo gobolka ka soo xaroodo. Dhaqaalaha ugu badan ee gobolka waxaa laga helaa degmooyinka xuduudda ku yaala, Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Jubbaland marka dhaqaalihii bay gacanta ku haysaa, dowladda federaalkuna waxay gacanta ku haysaa magaala madaxdii. Marka maxay rabtay dowladda federaalku? Inay degmooyinkan soo geliso gacanteeda, magaalooyinka Luuq iyo Beled Xaawo iyo Andhehe iyo Doolow, oo inay ka faramaroojiso Axmed Madoobe. Qorshaha loo keenay Cabdirashiid Jananna waa sidaas. Haddii Luuq iyo magaalooyinka Doolow laga saaro maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, guud ahaanba xildhibaanadaas waxaa maamulaysa oo gacanta ku haynaysa dowladda federaalka. Haddii kale Axmed Madoobe sidii sidoo kale ayuu Ceel Waa qaadi doonaa.
Ceelqaalow magaaladii ahayd xuduudka Kenya ku taallay buu aadi doonaa. Marka gobolkan waa gobol noocaasa wey, waa gobol mataqaanaa no man's land ah, waa gobol aysan cidina lahayn. Cid kale kama dhigin gobolkan inay cidina yeelan, waxaa ka dhigay dadkiisa. Dadkiisa ma rabaan inay tashadaan. Dowladda federaalkuna kama dhigin, Axmed Madoobana kama dhigin, iyagaa iska dhigay. Sababta waxaa weeye siyaasiyiintii la rabay inay deegaanka u qareemaan oo gobolka ka soo jeeday, nin walba dantiisuu eeganaya. Kan federaalka jooga wuxuu isleeyahay kursigaaga adkayso, wasiir baa lagaa dhigay maanta, wasiirkaaga adkayso. Kan Jubbaland jooga madaxweyne ku-xigeen baa tahay, madaxweyne ku-xigeenka yaan lagaa qaadin. Meeshaasna mataqaana xildhibaanada ka soo baxaysa adugu maamul. Intaas wey. Laakiinse horumarin kaabayaal dhaqaale gobolkan dib ayuu uga dhacay Soomaaliya. Biriijyadiisa iyo bundooyinkiisa waa ay burbureen. Magaalooyinka qaarna laysuguma safri karo, kooxda argagixisada ah ayaa cabsi gelinaysa dadka. Marka gobolkan waa gobolka noocaasa, waana sababta aniga mowqifka aan u qaatay, aan u taaganahay war masiirka ummadan faraha looga qaado. Siiba aniga waxaan taaganahay dowladda federaalku xiliyadan oo kale gobolka soo xasuustaa, xataa madaxweyne Farmaajo xiliyadan oo kale soo xasuustaa. Waa inay dowladda federaalku wax la yaqaan oo lagu raaci kara ay keento. Tusaale ahaan oo kale waa inay saxiixdo jeeg buundooyinka gobolka Gedo lagu dhisayo. Markaad gobolka wax gelisid, dadku aday ku raacayaan. Axmed Madoobe sidoo kale. Waxaa la rabay maamulada federaalka iyo Jubbaland inay horumarinta gobolka ku tartamaan, kuma tartamayaan. Dhiigga dadka inay daadiyaan bay u hamuun qabaan labaduba. Meeshii la rabay inay maamuladu mataqaana horumarinta gobolka ku tartamaan, hadda walaal ninkii horumar isiyaan raacaya. Shacabku waa indhi ku garaadle, shacabku qofkii wax u qabto indhahooda u jeedaan bay raacayaan. Haddii maanta Axmed Madoobe uu buundooyinkaas dhisi lahaa, ammaanka gobolka uu adkayn lahaa, magaalooyinka Garbahaarey iyo Baardheerna gacantiisay soo geli lahay. Balse wuxuu isku soo xiray Beled Xaawo iyo Luuq, lacagtu ka gurta, Kismaayo lacagta u raraya. Dowladda federaalku iyaduna xilligaa inay kusoo baraarugtaa markii doorashadu soo dhowdahay, sidii Farmaajo kale, markaasay duulaan ku qaataa. Kama shaqaynayso horumarinta gobolka iyo buundooyinkiisa iyo gobolka in wax laga qabto, garoomadiisa in la baalkeeyo, in wadooyinkiisa la isku furo, in si midaysan loola dagaalamo Shabaab, kama shaqaynayaan. Marka meesha laba marood isku dagaalamaan, cawskaa ku burbura. Shacabku waa cawskii, wiilashoodaana u sababay. Wiilashooda min federaalka ku jira iyo kuwooda Jubbaland ku jira ayaa u sababay xaalku. Markay ugu dambeyn ujeedooyinku ku fahansiiyey, dana isdiidan baa gobolkan ka jira. Sirdoonka Etoobiya saameyn buu ku leeyahay, sirdoonka Kenya saameyn buu ku leeyahay, dadkii deegaanka way kacsan yihiin. Dowladda federaalku aragti bay wadataa, Jubbaland ujeedooyin bay wadataa. Gobolkan marka waa gobol dana badan oo isdiidan ay mataqaana ay ku xifaaltamayaan ama ay ku loolamayaan. Hadda marka halkee wax marayaan? Waa Jubbaland oo magaalada Beled Xaawo dagaal ka samaysay, dowladda federaalka oo iska difaacday, Cabdirashiid Janan oo la rabay in la hor istaago soo degay. Halkaas uu xaal maraya. Wixii macluumaadyo dambe ee soo kordha halkan ayaa daqiiqad daqiiqad oo dhex.